Dhawaada ay khiyaaray meel kastoo dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xaaladda colaadeed ee xooggan ee ka taagan gobolka Tigray, militariga dalka Itoobiya oo ku dhawaaqay war aad u culus oo gebi ahaanba howlgallo deg deg ah oo ka dhacaya gobolka Tigray shaaciyey. Ciidanka Itoobiya oo warbaahinta ay la hadleen saraakiil kala duwan oo qaybta cirka, qaybta dhulka, ayaa sheegay in ciidankoodu hadda ay ku wajahan yihiin siday u soo xidhi lahaayeen xuduudka dalka Itoobiya, aynana uga saari lahaayeen waxay ugu magacdareen camaasiir kusoo duushay dalka oo lagu wado militariga Eritrea oo dhul ballaadhan oo gobolkaasi Tigrayga qabsaday. Ciidanka militariga Itoobiya ee ku sugnaa waqooyiga dalka Itoobiya iyo xoguhu sheegayaan inay dhinaca koonfurtana ay isku ballaadhiyeen mar kaleete, deegaano kaleeto oo dhanka galbeedna iyadana ay ku durkeen. Dhammaanna ayaguna ay wargelinayaan shacabka inay isdejiyaan, ayaguna ay yihiin kuwa difaaci doona weerar kasta oo kaga yimaada dhinaca Addis Ababa. Labada dowladood waa Eritrea iyo Itoobiya ayay xiisadoodu cirka isku sii shareertay ilaa waqtiga howlgalkuu bilowday, waxayna taagan tahay car iyo car, carid iyo carid bay taagan tahay. Howluhu aad bay u adag yihiin. Shacabka deegaanka Tigray ee ku nool deegaanka Shiraaro iyo Aksum, Adigrat iyo meelo badan dhammaantood way qaxayaan. Meesha kuwa Maqala jooga ee hogaamintii TPLF ay la joogta ay leeyihin guryaha kama baxayno, waxaanu taageeraynaa guulwadayaasha. Howlo waaweyn ayaa taagan. Madaxyaweynta TPLF oo ugu horreeya Debretsion Gebremichael ayaa dhammaantood xaqiijiyey in ayna wax walwalah ka qabin weerar kasta oo ku yimaada, ayna u badheedheen inay isdifaacaan. Waxay leeyihiin lama joogo waktigii aan u gacan geli lahayn cadow aan horay iskaga xorayn, oo ka dhigan Mingista markaanu dagaalka kula jirnay waxaanu u dagaalamaynin dadkan inaan dib loo gumaynin oona gunnimo qaadanin. Maantana qaadan mayno inuu kornayl aan wax soo barray, annagu alifbeetada u bilownay, inuu maaragtaayay nagu amar taagleeyo. Waa dullinimay leeyihin. Waan u istaagaynaa difaaca shacabka naga Tigrayga, ayay leeyihiin saraakiisha Tigrayga. Welibana taliyaha lugta Genaraal Magbay asaga madaxiisa waxaa ma maraaba, wuxuuba leeyahay Addis Ababa yaa noo ballana. Ciidamadiisii xuduudku keenay hub aan inaba caadi hayna waa helay. Kolay Masar iyo Eritrea dowlado kalu ka helaan u malayn. Jenaraal Magbay wuxuu leeyahay aniga Abiy Axmed isu kaanaa daayo, Abiy soo ninkaan amri jiray maha, anaa aqaana buu leeyahay. Sida uu u fikiro iyo inta uu ay leeg tahay maskaxdiisu ayaan garanayaa buu leeyahay. Sidoo kale dowlad deegaanka Soomaalida qayla dhaanta is soo taraysa, aqoon-yahanka deegaanka, siyaasiyiinta mucaaradka, dhammaan madaxweynaha deegaanka waxay ugu baaqayaan inuu dadka mideeyo. Hawshan oo kale markay timaado midnimaa loo baahan yahay, shacabka in la mideeyo oo la dhaho wax walba oo Itoobiya ay ka yimaada inaad u diyaar garowdaan. Waxaa suurtagal ah xukunku inuu dhaco, duufaantan hal marna xadhkaha soo goostaa suurtagal, waxba laga qaban karin. Oromaa kugu soo yaacaysa iyadoo qaxaysa, Oromo way soo kala carari doontaa. Oromada qudheeda waa in Yurub la iska dhaho, waa in xuduud cayiman la sameeyo la yaqaano annagii Oromo noo dhexeeya, sababtoo hadda xuduud ma lahin, annagii Oromo is dhex yaacayna. Qodobadaas ayaan faaqidaynaa. Khiyaaray, barnaamij sheergaray, meel fogna gaadhsiiya. Laygtu waa muhiim, muuqaalka ayay fogeynaysaa. Idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Aynu u gudagalno. Waxaan ku bilaabayaa taliska ciidanka cirka ee dalka Itoobiya, taliska dhulka oo labaduba warbaahinta la hadlay. Waxa ay sheegeen, fariimaha ay direen, cidda ay qusaysay ayaanu ka daba tegaynaa. Ciidanka cirka nin baa u hadlay, sheegay inuu ka mid yahay warfaafinta. Waxa uu yidhi waxaan diyaar u nahay oon u diyaar garownay oo nalagu wargeliyey inaan noqonno kuwo tallaabada ay qaadaan aan meel dhaxa ku kufin, oo ka dhigan goobtii nalagu amray inaan sideeda u bambayno, inaan sideeda dhulka ula jarno. Wuxuuna sheegay diyaaraduhu ee wax duqaynaya inay diyaarsan yihiin oo bayloodka duuli oo keliya uu sugayo, oo ay bambayn doonaan goob kasta oo lagu talagalay. Ma Tigraygaa la bambayn, ma Eritrea la bambayn, xaggee la bambaynaya oo waxaan oo gantaallo culus loo qaatay?
Tigrayga dagaalka diyaarka u aha ee Debretsion uu hogaamiyo ee hadda gobolka Tigray gacanta ku waa la wada bambaynaya. Xeryaha ciidamada Tigrayga ay leeyihin waa la garaaci, madaxda la garaaci, madaxtooyada la garaaci, wasaarad kasta oo gobolka Tigray ah ayaa la rabaa in la garaaco. Sidoo kale goobtaasi asna waxaa ka hadlay afhayeen u hadlay ciidanka lugta dalka Etoobiya. Isna wuxuu yidhi waxaana lagu wargeliyey in aan soo xidhna xayndaabka dalka Etoobiya. Xayndaabka Etoobiya waa xaggee? Ma gobolka Tigrayga xayndaabkiisa la soo xirayaa mise ilaa Eritrea? Xogta aan helnay, Abiy Axmed waa kii yidhi Etoobiya ma kala go'do, Etoobiya ma kala qaybsanto, dhulkan badaha Etoobiya ay lahayd khalad baa loo bixiyey, waanu soo celinaynaa hore yidhi. Marka waxay ka dhigan tahay Casab baanu tegaynaa, Musawac baanu tegaynaa, Eritriyaankaanu qabsanaynaa ayuu ka dhignaa warka ka soo yeedhay ciidanka lugta ee dalka Etoobiya. Horta xaaladdu ma wanaagsano, waa lays kursi gaaban baa la yskugu fadhiyaa. Qolo walbana wixii ciidan iyo waxay hub haysatay iyo wixii tabarteeda ah way isdiyaarisay. Harkoo cad baana la kala biya, xaqiiqda dhabta habeen lama kala baxayo. Abiy Axmed dagaal wuu soo tijaabiyey, gobolka Tigray uu ka soo dagaalamay isagoo gaashaanbuur badan watay oo Eritrean maanta ay qayb ka tahay. Bal Abiy oon Eritreyana wadanin 3 sano Amxaara la dagaalamayay, Faana soo afjari waayey, ay maanta Faana ay dhagta ku haysa ciidanka militariga uun u jeedna maalin kasta inay kumanaan soo bandhigayso, ayuu Abiy wuxuuna leeyahay Tigrayna waan soo afjaraynaa, Eritreyana waan qabsanaynaa, guushan annagaa iskale buu leeyahay. Marka ciidanku waxay sheegeen si wada jir ah inuu u dhacayo weerarku. Ciidanka cirka iyo ciidanka dhulka dalka Etoobiya waxaa la sheegay inay si wada jir ah ay howlgalka u fulin doonaan, inay si wada jir ah ay hal mar u qaadi doonaan tallaabo military oo ah oo ka dhan ah aan dhaho maaragtay cid kastoo is hayaan. Tigraygaa la weeraraya, Eritrea la labada waa la weeraraya. Sidoo kale ciidanka Eritrea ee galbeedka aan dhaho waqooyiga Etoobiya ku sugnaa, xogta hadda soo baxday waxay sheegaysaa in ciidanka Eritrea ay soo gaadheen bariga, aan dhaho koonfurta Tigray. Hore galbeedka aada u deganaayeen iyo xuduudka Canfarta, hadda koonfurta ayay isku ballaadhiyeen. Koonfurta ciidanka Tigrayga ayaa gacanta ku hayay, ciidanka Itoobiyana xuduudkay joogeen. Hadda waxaa la ciidanka Eritrea oo Tigraygu ay weelinayaan ayaa koonfurta asna soo galay. Marka gobolka Tigraygu waa goobta lagu kala baxayo. Abi waa suurtagal, anagu haddaan xagga falanqaynta ka fiirino oo xagga dagaalka aan ka fiirino, Abi waxaa suurtagalaba le dharbaaxada hore inuu yar durko oo waxoogaa gudaha Tigrayga uu galo, laakiin racluhu ma noqon doono mid ciidamada Etoobiya ay iska difaacaan ragga eryanaya. Waa mid ay hor qulquli doonaan, waa mid ay hubka u dhiibi doonaan, waa mid ay la socon doonaan oo dhihi doonaan ilaa Addisabaan u wada soconnaa. Xaqiiqdii amarka hore ciidanka Etoobiya way galayaan dagaal, laakiin dharbaaxada ku dhacda ma noqon doonaan kuwo hoori sida waagii horeete ay u dabayaa ay u kaxaynayeen ayaad arki doontaa ayagoo kaxaynaya ilaa Addisababana u kaxaynaya. Marka howlo waaweyn ayaa khiyaaray taagan. Dhinaca deegaanka Soomaalida, dadka deegaanka baaqiyo kala duwan ayaa ka soo baxaya. Aqoon-yahanka, culimowdiinka, bulshada rayidka, siyaasiyiinta, dhammaantood fariinta loo diraya ayaa ah inay dadku midnimo muujiyaan. Soomaalida midnima looga baahan yahay. Maanta waan ognahay Soomaalidu ma dhihi karaan annagu hadday hawshaa tahay dagaalka kuma jira, ma dhihi karaan. Waa inay dhaqaale keenaan, waa inay ciidan keenaan, waa inay xolo nool keenaan. Waa la ogyahay oo hadda shirka Addis Ababa ka socda Mustafa Cagjar, ina Shide iyo Aadan Faarax qaybta ka yihiin ayaa ah inay Soomaalidu dhaqaalo badan keento. Lacag keesha la iska rabaa, xoolo noola la iska rabaa, askar baa la iska rabaa, wiilal dagaalama. Hadday sidaa tahay, ayadoo sidaasi tahay waad qaybsantaa. Waa in abaabul hoose la helo, da'yar badan oo la diiwaan geliyo, la askareeyo. Wax walbaa dhici kara. Haddii karkaarada lasoo goosto, Oromada qixi doonta ee Addis Ababa ka soo carari doonta ilaa Naasireed ee dowlad deegaanka ilaa Soomaaliya inay u qaxda doonaysa, waa inay yur layska dhaho oo layska celiyo oo xuduudka laga xidho oo la diido oo la dhaho annaga Oromoy halkaa hanoo ahaato, maadaama hadda ayna dhex daadsan yihiin oo hataa xuduudihii ay jebiyeen.
Waa in la helo dad midaysan oo si wada jir ah maamulka ay uga hortagi karaan. Gibaanba kheer, barnaamijkeen inta ayaan kusoo gabagabeynaya. Barnaamij sii shargalay, meel fogna gaadhsiiya. Intaan midkaan mid lamid ah ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sida ay nabadgelyo.